Xisbiga Kulmiye dalka Norway ayaa shir ay ku qabsadeen magaalada Oslo ayaa hambalyo iyo taageero iyo duco u diray musharaxiinta madaxweyne iyo xigeen ee xisbiga Kulmiye ee laga soo doortay shirkii golaha dhexe ee shanaad ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale hambalyo iyo duca u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ay ku tilmaameen inuu taariikh cusub ka bilaabay Geeska Afrika. Intaa kadib waxaa shirka telefoon kala qayb qaatay, isagoo xidhiidhinta uu hayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka Maxamed Aadan Cilmi iyo wakiilka TV-ga qaranka Maxamed Jaamac Dhiif, kula soo hadlay musharaxa xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xusbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Seylici iyo wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Daahir, ku booriyey inay xusbigooda dhistaan, dalkoodana ay wax u soo qabtaan. Norway ay tahay wadamada mudan in had iyo jeer dadka ku nool taageero badan ay u hayaan ummadda Somaliland. Waxaa ugu horeyn halkaa ka hadlay guddida xusbiga laantiisa Norway, garabka haweenka ee xusbiga Kulmiye ee Norway, odayaal, dhalinyaro. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay heeso. Ugu dambeyntiina waxaa soo gunaanaday safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway Sulub Xuseen Warsame, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddida la soo qaban qaabisay xafladan, guddida Kulmiye, xubnaha, odayaasha lagu taageeray iyo ganacsatada gacanta.
Waxaanu halkan isugu nimid inaynu hambalyeyno oo aynu taageeradeena u muujino musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan kale oo aanu aaminsannahay oo rumaysannahay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu kusoo doortay, uu kusoo saaray musharaxiintii ku habboonayd ee saxda ahayd.
Madaxweynaha waxaa kaloon aad iyo aad runtii ugu hambalyeynayaa go-aankiisii geesinimada lahaa ee uu qaatay ee uu kaga tanaasulay, isagoo xaq u leh inuu mar labaad iyo mar saddexaadba isu soo sharaxo.
Waa shir hambalyo aynu isugu imaado meeshan, hambalyada aynu gaadhsiino intii karaankeenna. Xisbiga Kulmiye ee waddanka Norway waa qaybta labaad ee ugu weyn Yurub marka la eega waddanka Norway, taageero hadday tahay iyo hadday waxtar tahay iyo hadday gacan tahayba.
Inta kale baaritaan odhan kelmadeeda kale waxa weeyaan, anigu waxaan leeyahay hambalyo ayaan u rajaynayaa labada musharax.
Haddii tartan doorasho lagu tartamayo oo cod la bixinayo oo la halgamayo oo la ishirdiyayo oo lagu dagaalamayo dimuqraadiyad iyo anaa madax noqonaya, maya adigu noqon maysa, anaa noqonaya, waa sharaf iyo derajo la gaadho.
Loo baryo inuu u fududeeyo hawsha loo igmaday. Anigu waxaan u ducaynayaa Ilaahay inuu u fududeeyo hawsha iyo mas-uuliyadda ay qaadeen.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan filayaa kolley xilku wuxuu leeyahay iyo mas-uuliyaddu miisaan aada u weyn. Ilaahay idin fududeeyo mustaqbalkan. Waxaan idin leeyahay guuleysta.
Muuse Biixi Cabdi oo musharaxnimo u taagan Somaliland iyo ku-xigeenkiisa waanu hambalyaynaynaa.
Waa maalinta aynu kursiga saarno Muuse iyo Cabdiraxmaan. Hadduu Ilaahay uu qoray way fuulayaan. Maalinta aynu saarno weeyaan.
Afrika dhammaad iyo geeska Afrikaba, waayo waynu ognahay madaxda Afrikaanka siday u kursi jecel yihiin. Hase ahaatee uu ku dhiiraday. Kolleyba qolooyinka ka dambeyn doonta haddaan Somaliland nahayna tusaale weyn buu noqon doonaa.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.